Basamanaa tahay mise gulane?
Oh, Arab uun ku dhaaf.
I want to know, waxaan rabaa tolka inaan kala barto, walaalii sheeg.
Subeer Cali baana.
Waan maqlay iyagana.
Sama ah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Aniga wadi taqaana, laakiin isku kaa sheegi maayo, soo maa?
I don't know, laa kuma aqaano.
Anaa habar walbaan ahay.
Okay.
Ise Musaay dhalay, Sacad Musana waan ahay.
Okay, maasha Allah. Maxaa haysaa?
Khayr, khayr.
Hey.
Ana ishahaygaa Sweden ku cabaya, kashigayga yaraa baan dhex fadhiya.
Taa.
Alxamdulilah.
Kadibna caawa ma 14 February maad xusin maanta?
May, waxaan saddex libaax baan sugaya, makula ciyaaraan kaa badiye Dumarland.
Malaa waxba isu dirmaan, iska ciyaarna.
Hablaha walaalkood, Hablaha walaalkood iyo ragga walaashood aynu kala ciyaaraynaa.
kaa wada ciyaarna. Siida waaye.
Hablaha walaalkood iyo ragga walaashood.
Waxa ma hayaane.
Hablaha walaashood ha loo ciyaaro, ragga walaashood. Magac baan ku helay.
Rag waa ku ciyaaraan bay. Anna hablaha ay ciyaaraya.
De aniga laakiin xalimooyin fara badan baa ila jiro. Anigu mawduucyadan ka hadlo xalimooyin fara badan baa igu support gareeya.
Anigu 100% hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa isubood gareeya. Taasaa
Qaar badan oo qaldan baa jira, laakiin hablaha Soomaaliyeed oo qaladkooda sax ugu qaado.
Ya.
Qaar qaldan baa jira.
New
Waa double speed challenge baa inoo yaala, double-kaa yara gaaban inooga faa'iideeya. Waxaad inoo
Ubaxaa yar dirate, waaba laba ubaxa saddex.
Shaashadana inoo taabta.
Waxa ku intii mataqaanaa raggaad laakiin xoog iskaga yar dhaadhicisaa moogta.
Aniga iska dhaadhiciniga ma aha, dhibaatooyinkan haweenkiina ku arkumaa sheegay.
Maxaa ku aragtay?
Anigu ilan bini aadan baan, anigu bini aadan qaldamayaan ahay.
Haye.
Soo qaladaadka inuu qof walba bini aadana Ilaahay abuuray inuu qaldami karaayo in la sheego mar walba, in la idhaa raggaa qaldan, raggaa qaldan, raggaa qaldan, anu qalad baan arkay. Adduunka lama arag caalamkan adduun raggooda caaya aan Soomaali ahayn.
Taa horta taa waa ku saxantay moogtay, oo rag qaldanna ma jiraan oo 100% ma la odhan karna rag way qaldan yihiin, 100%na ma odhan karna dumarku way qaldan yihiin, ma fahmaysaa?
Waa run.
Laakiin mid kalea jirta oo anu aan arkay, dee way jirtaa inaan qalqaali moogta.
Haye, xabad xabad.
Haa, xabad xabad qalqaali way jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqada marka la eegayo Yaa ku soo qaxiyey, Hindaay?
Mar kale, mar kale. Xagee iga qaxiyey?
Dalkaaga yaa kaa soo kaxeeyey, soo qaxiyey?
Maxay waxyadu igu socon laayihiin?
Dalkaaga yaa ku soo qaxeeyey?
Waxay qixisay naag Soomaaliya. Aniga ila hoos imana naagaha Soomaalida waxay dadka ka dhaadhiciyeen rag baa na qixiyey, rag baa na qixiyey.
Nin baa ku soo qaxiyey.
Yaa u codeeya ragga na qixinaya? Yaa suulka u saara ragga na qixinaya? Yaa u codeeya, codka u codeeya? Yaa farta u saara? Yaa u saxeexa? Yaa markay maxaa la yidhahdaa, dowladaha rabaan inay taliyaan suulka yaa ugu inaadeerkii weeyaan iyo habrodaagii weeyaan iyo abtigii weeyaan, suulka yaa ugu saara? Naag Soomaali. Yaa soo koriyey? Yaa dhalay? Naag Soomaali bes. Aniga dhanka marka la eego waan ka xanaaqaa in laygu dhaha raggii baad iga soo dumiyey dalkayga. Naag baa dalkeeda soo dumisay, iyadaa qurbaha isku dhiibtay inaan la kufsaday, iyadoo la kufsan ba isku dhiibtay, waa lay kufsaday. Sheekaad haysaa raggeena iyadaa calan cas ka wada dhigtay, basas keliya inay ka shaqeeyaan, tareen inay ka shaqeeyaan, magacooda inaanay ku horumari karin. Naag baa ka dambeysay waxaan anaga waxaa noola imanina.
Sidoo kale ma taqaanaa? Yaadhe.
Maxay tahay, dalkii yaa soo dumiyey? Yaa
Anaa kuu sheegay, anaa meel yaro gaaban baa kaas.
yaa isku geliya TikTok yaa isku caaya? Yaad hore u mariya cayda dumarka? Waa ka waa waxa weeyaan waa naaga uun, naa kaluma naa kala cayda, naa kaluma naa kala cagajiida.
Meel kale wax kaa tusaya, laakiin ma aragtay weli gabadh Soomaaliyeed is qarxinaysaa?
Waanad ogeyna, way jiraan.
De mee, maad aragtay? Ma aragtay gabadh
Yaa dhalay? Yaa koriyey? Barbaarada waxay ka timid? Yaa soo barbaariyey ilmaha isqarxinaya?
Dee aabihii muxuu qabanayay markaa?
Hooyada intay Aabbaha furtay erido, hadday wadankii hooyo joogta, dalka joogtaba, carruurta waxaa laga dhigaa aabbalaan. Beri horaa rajo laga carruur waxaan wada korinay agooma ah, agoomaa la koriyey. Walaalo, yaa lagugu sheekayn? Yaa isqarxiya? Yaa
Si wanaagsan ma isu dhegeysanaa?
Ilmaheedu halkay iyadu ku ogtay inankeedii mee ilmaheedii yaraa maalintuu 8 jir 9 jir noqo daraqyada lagu sii daaya dhallinyaradeenna. Yaa ka warhaya dhallinyaradeenna? Waxaa olda fidma cinda geel waa naag iyadaa dhasho waxaanoo carruura, iyadaa qaar ka xumaadaan, iyadaa hadhow tole beedku warku qurmo digaagadu way isaga tagtaa, laakiin digaagada Soomaaliyeed waata ku fadhido weli tirahdo baq baq baq, nin baa dhadilay. Iyadoo sariirta saaranaysa oo happy Valentine Day Snapchat iska soo duubaysa maalin oo dhan halka Faarax baasta ka caydaa. Waxaa idiin soo wadaa maxaa la dhahaa, naagaha ragga caayo dhan oo happy Valentine Daygii sariirahoodii dumar oo buuxsaday, raggiina ayaa laydinku dirin.
Okay, haddaba meel kale wax kaa tusaya, Hindaay.
Mid waxay saaratay ubaxyo cascas maalin oo dhan, halka TikTok bay ka caydaa, Snapchatyadooda qaar baan daba galay.
Ma dhamaysata, meel kale wax kaa tusaya.
Ku soco, waan kuu jawaabay.
Waay aad u leedahay yaa caruuraha agoon ka dhigay ninka? Maxaa aad uga dhigaysaa victim? Caruurtiisa muxuu raadsan waayey? Dowladda buu la joogaayo, sharci buu mari karaa ilmihiisa haddii lagu hayste. Muxuu ilmihiisa u raadsan waayey? Waay?
Cabdikariin, adiga ku hadimaya.
Caruurteeda waan u tagaa dee, waan haystaa caruurteeda.
Naagta bay ku ogosha.
Ama ha ogolaata may ogolaan, laakiin sharci baan haystaa.
Sharciga waxaa jira dadka qaar odhanaya ninkii waxba igu sameeyey oo hadhow toolana loogu odhanayo intaasoo isku weer ha usoo wareegin, ha u iman, sida maxaa la dhahdaa, hablo fara badan oo halkan jooga ku dhacda. Hadhow toola marka hooyada ubadka laga qaato baa waxa dhacda aabihii miy garabkii baa la waayay.
Dee Taa hadday samaysa lafteeda, haddii been lagaa sheega lafteeda, inaad ka garbaxdo ood adiguna sharciga u tagto ood tidhaahdo igu soo cadaysa waxaan hadday jiraan wixii, haddaanay jirinna iyada lagu qaado, maad xaq u lahayn iyagu. Maxaad uga dhigaysaa ninka dhibane?
Maya, raggeenu inta badan waxay sameeyaan Waa laga jiida, waa laga kaxeeya.
Dee maxaan uga cararay?
Nima Soomaaliya oo kale isugu taga oo ku yidhahda halkan waa naag.
Tusaale waxaan ku sheegaya Taadaabaan ku raacaya, Hindi, si wanaagsan.
Wuxuu waa naag baa lagu yidhahda, waa laga dhaqaajiya, waa laga kaxeeya.
Runta isku eeg, runtaabaan kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya. Iminka waxaad tidhi tusaale ahaan in qaar baa idhaahda intaa ha u soo jirsan. Markay tidhaahdo intaa aniga ha ii soo jirsanayay, dowladda kusoo tidhaahdo, aniguna waxaan odhanaya iyada lafteedu iyo intaa ii soo jirsanide yaa ka annaga ka waalane.
Ma odhan karaysid, because walaal, adaa guri camiran ka tegey oo ninka guriga camiran laga saaraa isagoo maalinta bishii ugu dambeysay qaatay mushaharkii ugu dambeeyey oo kiradii bixiyey oo koob shaaxa aanu meel uu u safray aanu garanayn, meel allaale meelu degayo. Bal kalgacay la'aanta iyo damiir xumada ka dhamaatay. Waa nin 15 sano soo qabay bay odhanaysaa ayaro dhaltay baxda dibadda u qaado. Ma oga halku degi doono, ma oga caafimaadkiisa maskaxda ma oga.
Dee marka horeba eeg,
Waxa dhaqaajinaya ee maskaxda xanuujinaya inamada ee waalaya inay hablaha Soomaalida yihiin oo aan hadhow tole ka fikirin halkay xuduudkaygu maraa maanta. Ninkan carruurta iga dhalay ee Axmed iga dhalay ee Saciid iga dhalay ee Ibraahim iga dhalay, sidee baan u eryi karayaa isagoo 15 sano gurigayga joogay? Ayrodha sida bisad aan guriga uga dhex tuuri karaa? Qaladku inay habluhu leeyihiin. Walaalow, naagta aad og tahay ee maxaa la dhahdaa, mar Jarmalka kula joogta, odaygeeda waxay ugu ridaa talaagada khamri iyo pizza. Aroortii Sabtida marka soo tooso halkaas waxaa iska cunaa, iska dhex mashaxsadaa. Gaari baan soo walaaqaya, wiilaa soo hagaajinaya gaarigaasna biir iyo quraarado iyo waxbaa ugu jiray startkiisa iska galaa isagoo mashaqsanaya, isagoo caga uskagalu soo galaa, cunto ma kariso.
Ha, horta Hindi walaalo, Hindi walaalo, waxna waa ku saxan, waxna waa isku dhex qaldan.
Naagaha Soomaalida waxay odhanaya annagoo keliya wax karinaa. Isku filan, isku filan. Hooyo Soomaali isku filan baa la yidhaa. Iyadaa ilmaha riixda, iyadaa maxaa la yidhahdaa, xanuun oo dhan isi saartay, iyadaa wax walba aaminka bax ayna aaminsanayn ninkii. Saasaa wax walba u qabsanaa. Anaga ku dhegan, saa ugu dhegan, aniga, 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 aniga. Saa marka aniga iga dhaadhicin.
Eeg, horta dee waxna waa saxanta, waxna waa ku saxanta, Hindi, waxna waa isku qaldaysaa.
Anaa isku filan, anaa naaga, anaa ku warramaya naagnimada. Naagnimada waxay tahay anaa Cabdikariin kaaga warramaya. Anaa naaga, anaa garay naageenu soo fikiraan. Soo markaa i dhegeyso, waxaad tidhaahdaa Hinda waxaad sheegaysid way jiraan, wayna dhacdaa.
Waxbaa ka jira, laakiin waxna waa ku dhex qaldaysaa.
Caruurteennii waxa criminal ka dhigay waa naag Soomaali.
Waxaa ka dhigaysaa ragga victim baa ka dhigaysaa.
Waa naag Soomaali. Inan Soomaali maanta criminal ka dhigay, aabala-aan ka dhigay, wadadaa ka mariyey aabihii, waa naag Soomaali.
Laakiin qof kasta isaga noloshiisa mas-uuliyaddeeda gacanta ku haya.
Inan Soomaali waxa criminal ka dhigay ee loo tooganayo oo dadka kale ka dhex saaray magaciisa, dadnimadiisa, waa naag Soomaaliyeed oo tiri way kufsada Cabdi kan igu sameeyey, Cabdi Faarax kan igu sameeyey. Faarax ta madaxa ka xukuntay ee ka dhammaysay maanta tayadii lahay, dadnimadu lahaa, waa naag Soomaali. Kaa siisan maayo naag waxa tagsiile ka dhigay, waxa ninkayga taraagle ka dhigay, ninkayga maskaxda muxuu uga baran waayey? Haye, waxbaa la wada barta, dumarka waxbay bartay bay kuleeyihin. Marka lay arkaa laygu odhay waa naag Soomaali. Mwah! Halka ugu sarreysaa lay geynaya qabta nin Soomaali baa xumeeyey, dalaca dalaca dalaca. Victim bay ku wada qadhaabtaan. Naag walba Soomaali victimnimo se isaga dhigaysay dulleysta, waa iyadii baa dulleysta noqotay, dadkoodii baa la dullaystay. Dhiigga walaalkaa markuu kuu socdo ee dhiigga walaalkaa sidaa kuugu jiro ayaad walaal wax meel geyn kartaa dadkaaga. Laakiin naag Soomaalida dhiiggii walaalkeed cunto jaqday, way xumeey, waxay wax ku cunaysaa hebel baa u xumeeyey, hebel waxay igu sameeyey, wax ku jaqdaa. Tuumbada saa waxay u gashataa dhiiggii ninka Soomaaliga, saa u jaqdaa oy tiraahdaa isaga ay xumeeyey, isaga ay xumeeyey baa meel walba lagu gaadhaa. Naag Soomaali nin baa ay xumeeyey oo nin Soomaali ay xumeeyey bay ku gaadhaa meel walba oo dayaxa xidigiisa ku tagtaa oo maxaa la
Su'aal baan ku weydiinaya, Hidaay, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga iga dhaadhicin, aniga ha iga dhaadhicin.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Iminka soo ma tihid hooyo single mother ah?
Ahey, alxamdulilah.
Soo carruur ma haysatid?
Haa.
Ex-kaagii carruurtaada ma soo xidhiidhsadaa?
Haa, aniga carruurtayda abood waa nin fiican, waanu la xidhiidha, mana diido. Anigu mental Soomaalinimo kumaan soo korin. Anigu anaa kuu sheegay, anaa hagaagsan kuu sheegay.
Haddaad u diidi lahayd go'aan.
Boolka u banaan waa maxay?
Adaa i weydiiye su-aashay, Sug, adaa i weydiiye su-aashay. Halkan ka hagaagsanaan kuu sheegaya. Anuu kama iman Soomaaliya, Somaliland iyo Hargeysa meelaha kamaan iman. Anuu Sweden baan ku koray, mentalkii Swedishka igu jira. Aniga carruurtayda xaq aabahood anaa ugeeyo, taraan u raaca, gaari u saara, maxaa la yidhahdaa, ugu kaxeeya intaan maxaa la yidhahdaa, gaari kiraysto halkuu degay anaa ugeeyo, sanka ka geliya. Markuu doonay isagaa u yimaadaa. Weligay alaankii umana diidin, umana diidi doono. Isagoo naaglan gurigiisa hordhigi jiray anigu carruurtayda aabahood, ma garatay? Tug u soo diiday mahi. Anigu waan kusoo barbaariyey inay baran karaan, inay ogaan karaan qofkii iyo inay is arki karaan. Laakiin adiga kuwa waa lagu diiday, Cabdikariin, runta sheeg. Maya carruurtaada adiga halkan aad joogtayo, TikTok baad joogtayo, waan ku ogeyn, xaaladahaaga waan la soconay.
Anigaa kuu sheegay dahda.
Meeday carruurtaada? Hooyadood sii kugu diiday carruurtaada? Meeday carruurtaadii? Maalin qura adoo halkan adoo noo sheegaya oo haysta oo wadwada kumaanu arag, walaalo. Where is your kids? Aan ku weydiiye wixii xanuunka kuu keenay ee berigii dhaweyd aanu kuu qaban kari weyne. Soo naag xumaysan may ahayn? Ma ahayn naag xumaysay?
No. No. Nin ay
Hooyo gurigeedii aabba ka soo saar, aabba gurigii laga soo saaray, the number one qofka ugu horreeya maanta aan odhan karayo Soomaali naagaba xumaysay waa adiga, Cabdikariim. You walaalo.
I'm not victim, I'm not victim.
Adigay soo xumaysay. Adigay gidaarada ku eegsiisay, adigay daaqad kuu furtay, daaqad baad meel ka eegi jirtay maalmaha qaaran. Adeer, calooshaa naga kaa xanuuni jirtay oo kula ooyi jirnay. Naag Soomaali nin ay xumaysay raadinba maayo. Cabdikariim, aday hor fadhiyaan.
Eeg horta anaa eeg, horta inaan hadallo ogolow, horta inaan Okay.
Aday hor fadhiya Anu waa aamusa. Anu waan jeclahay gorgortankayga, laakiin marka su-aal i weydiisaan kaaga jawaabay. Ila su-aal baad i weydiisay. Adaa Markaan aanu shakhsiyan su-aal ku weydiiyo, anna adiga kugu soo noqonaya.
Horta inaan hadlo ogolow.
Laakiin haddaad majority u hadlaysid oo Soomaali oo dhan ka hadlayno iyo dhibaatada bulshadeena haysataa, markaa anigu Hinda ahaan halkaygan joogaya. Laakiin haddaad isku dayda inaad aniga qumac ii qaadatid, anna adaan kuu qaadanaya because I know you.
Okay, dee inaan hadlo horta ogolo hadlo.
Waa aamusay, waa aamusay, hadal. Laakiin waan kuu sheegaya runta.
Eeg, kaba soo qaadba waa la ii diiday. Kaba soo qaadba, ma fahmaysaa? Eeg, anigu ma odhan, laakiin kaba soo qaadba taadaaban ku raacayaaba. Waa la ii diiday, kaba soo qaad. Haddii la ii diiday, anigu dalka Jarmalka cashuur baan bixiyaa. Si wanaagsan ii dhegeyso. Dalka Jarmalka cashuur baan bixiyaa. 10 sannadood baan joogay, shaqo waan haystaa, xirfad baan ku bartay, afkiisa waan bartay, nolosha Jarmalka waan dhex galay, dugsi saro Jarmala baan bartay. Anigoo intaasoo aqoona leh, aqoontayda iyo garaadkaygu ma wuxuu ii goyn waayey inaa caruurtayda haddii Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan ku arki waayo, inaan sharci ku arki waayo? Intaa ii goyn weyda caqligaygu, sharcigaygan ku arkaya de I'm not victim. Ma fahmaysa horta halkan ka hadlayo? Anigu intaan halkaas soo fadhiista maalinna odhan maayo caruur baa la ii diiday. Haddii xitaa ay dhacdana ma samaynayo, waayo I know I have the choice. Doorashaan haystaa, okay? Ama waa dagaalamayaa ama nabad baa lagu heshiinaya. Anugu dadka leexleexdan nin jilicsan miya anigu, ma fahmaysaa? Marka nin kastoo Soomaaliyana isaguna choicekaasuu haystaa, ama walaalnimaa laysku tusayaa ama choiceka wuxuu haystaa uu sharciga ku maro. Markaa nimankani iyagaa fulay ah oo cararoon caruurtooda rabin, walaalo, victimna iyagaa ciyaaraya. Ta depression iyo waxaan ka hadli jiray bay noqotay. Waa run, wuu igu dhacay, anu maba qarsadaba, wuu igu dhacay. Taana aniga ina Soomaaliyeed igumay keenin, Jarmalka laftiisaa igu keenay. 10 sannadood buu sharciga naga haystay dee. Haddaad rabto inaad ogaato, Jarmalkaa nagu keenay, iyagaaban ku nidhaa idinkaa nagu keenay. Marka iminka igu dhahdaan qaxoontiga waa la celinaya, nacali baan ku dhahdaa, cashuur bad aanu ku siinaayo, maxaad na siisaa? Annagana lacagtaanu rentida bixinana sii. Wallaahi anigu inaanan la gabanba xaqiiqada kuwan wada shaqayna xitaa. Ma fahmaysa waxa ka hadlayo? Marka walaalo, taana markaa dal qurbaa timaado, qof yaroo dhalinyaro aad tahay, eed sawir ka aaminsan tahay. Anigu sidaada kumaan korin, inaan weyn anigoo abaa imid, si kalean ka aaminsanaa. Waxaas lacagta wadooyinkay taallaa. Anaa kuu sheegay sababta depressionka igu keentay. Ma rabta inaa ogaato? Lacagtu dariiqaday tallaabaan islahaa, meel kasta waa ka xamaalanaysaa, meel kasta waa iska taaltaalaa lacagtu. Kadib waxa aan la kulmay nolol aan u qaadan waayey. Waan guursaday. Markaan guursadan haddana faamilka waa kala tagnay. Haddana markaan kala tagnay, noloshaydii waxay gashay inaanan sharci haysanin oo intaasoo sannadood maan dareemin intii hore oo dhan, laakiin marba sanadba sanadka ka dambeysa waa dareemaysaa markaad intaasoo dhan bilaa sharci tahay eed ka warwarayso. Waxaan ka warwari jiray anigu caruurtaydu sharci bay halkan ku lahaayeen, aniga haddii lay celiyo, ifaham, aniga taasay ta depressionka igu keentay, maahan tu jiljileeca. Absolutely, wallahi anuu xaqiiq baan kuu sheegayaa, taasay hayd. Waayo haddaan anigu caruurtayda la iga celiyo oo laymastaafriyo oo Talyaani baan sharci ku lahaa Talyaaniga la ii celiyo, caruurtayda yaa aabba u noqonaya?
Yaa aabbo u noqonaya caruurtayda? That's the question aan isweydiin jiray anigu mar kasta. Tiina maanta xitaa Jarmal baanan abaal ugu qabin, Ilaahay iyo xiniyahaygaan saaranay, caqligayga iyo maskaxdayda kusoo dhacsaday. Ma fahmaysaa? Marka qofku bini'aadankaahi adigoon ma garanaysaa xitaa ogeyn la isma idhaahdo qofkaas. Qofka anigu waxa aaminsan qof bini'aadani waxbaba iguma samayn karo. Nothing hurt me. Qof bini'aadan waxba iguma samayn karaan aaminsanay. Markaa ma aha in ragga qaar ay ciyaaraan victim, ay idhahdaan gurigii baa layga saaray, in waxaan noqday homeless, sidan baan noqday, in maxay baa ku dhacday. What the fuck? Noloshaasaan ku nool nahay. Inan Soomaaliyeed noloshaasun bay soo gelaysaa hadday la joogto, hadday baxdana noloshan unbaa sii dhisanaya oo kasii qurux badnaysanaya. Where is the problem? Problemku mee? Nimanka victimkaabaa sidaa u hadla. Wallahi nimanka victim oo badanna waa dhegaysatay. Anuu xaqiiqadan kuugi wataa. Ku soco, walaal.
Horta mawduucood naga leexisay.
May, kaama leexin, laakiin niman badan oo victima ayaa dhegaysatay.
No, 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 no. Oh,
That's why aad u aaminsan tahay dumarkaa ragga nolosha ka rida.
Way ka ridaan. Anu waaba kuu sheegay, waa examplekan kuugu sheegay, waan kuu sheegay oo waxaan kugu idhi qof bili aadana oo aan caydh doonan karayn oo Cabdi la yidhaahdo oo hadduu doono intaasoo bilood gurigaaga soo joogay oo ay ninka ay gabadhaasi soo qabeen, markay gabadhu dibadda uga saarto, waxaa sababaynaya inay inamadii Soomaali ahayd.
Kama ridaan.
Horta meesha anigu waxaan u hadlayaa maaha rag iyo dumar inta badan. Waxaan u doodaa waxa weeye, Cabdikariino, caruurta aynu dhalnay. Waxaad igu leedahay caruurtayda waan xidhiidhiyaa, waan la kulmaa. Maanta waa Sabti, aabba wanaagsan baad iskaga kay dhigaysaa. Anu meel dheer ma tegayo kale. Maanta waa Sabti. Where is your kid? Goormaad?
Caruurtaydu?
Ah, adiga igule aabbo fiican baan ahay. Hadday wanaagsan plankaad samaysanaysaan, weekendiyaday arkaan aabbayaashu shanta cisho guriga hooyaday degan yihiin. So where is your kids today? Maanta waa Sabti.
Caruurtaydii way joogaan. Anigaana kuu sheegaya, okay, anigaana kuu sheegaya, way joogaan, laakiin balaan baan leeyahay anigu noloshayda. Ma fahmaysaa? Adiga iminka caruurtaadii mee? Dee waxaa laga yaabaa midi inuu kubad soo ciyaarayo, midi wax kale inuu qabanayo. Waqtina waa waqti aan caruurtayda la joogo iyo shaqadayda, waqtina waa waqti aan dee anigu naftayda la qaadanayo, ama social media ama hawlahayga kale ha noqoto. Ma fahmaysaa?
Kubadda markaa soo ciyaaray waa la daawada. Walaal, tarabuun baan soo istaagay, isku filan baan ahaan jiray. Idhegeyso, anigaa iga sheekeen carruur la soo koriye iyo in carruur aabbiyo hooyo wada korin karayaan. Anigu kuwii aan markan dhalinyarada ahaa aan carruurtayda korsanayey aan single mother tahaynba, aniga halkan jooga single mother maanta soo noqda now hadda. Ma fahamtay? Marka aan waxaan kuu sheegayaa, haddaad leedahay kubad bay soo ciyaarayaan, kubadda aabbaha.